Wasaaradda Horumarinta Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi oo horkacaya shaqaaleweynaha wasaaradda horumarinta beeraha ee ka howlgala gobolada Maroodi Jeex, Awdal iyo Gabiley ayaa wejigii labaad ee haramaynta ka fuliyey mashruuca wax soo saarka Banka Wajaale. Maareeyaha mashruucani ayaa ugu horreyn ka warbixiyey halka uu marayo wax soo saarka ay wasaaradda horumarinta beeruhu ka fulinayso Banka Wajaale, waxaanu yidhi:
Maanta waxaynu joognaa halkan, waxaynu ku sugannahay mashruucii Banka Wajaale, site-kii qaybtii labaad ee waxa weeye B-ga loo yaqaano. Runtii waxaa halkan maanta nagu soo booqday oo nala jooga 200 oo qof oo ka kala socda wasaaradda horumarinta beeraha ee gobolka Maroodi Jeex, gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal. Runtii mashruucan maalintii aynu bilaabaynay iyo maanta faraqa u dhexeeya waynu arkaynaa. Maanta waa kaa dalagii ku dhow in harvestingkiibuu ku dhow, waqtigii la jaray ayuu ku dhow yahay. Runtii wasaaradda horumarinta beeruhu maanta halkan waxay u timid inay gudato shaqadeeda dastuuriga ah oo ah inay waxa weeye shaqadii looga baahnaa halkan ee haramaha ahaa inay qabtaan.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed ayaa isna ka warbixiyey mashruucani wax soo saar, waxaanuu sheegay in dhowaan tabiciisa la calfan doono.
Wasaaradda beeraha marka la yidhaha, wasaaradda beeraha waxay u idman tahay wax soo saarka dalka, inay dalkan u soo saarto cunto ku filan ama ay bilowdo inay reer Somaliland isu filaasho gaadhaan. Marka iminka anagu weli wasaaradda beeruhu ma odhan karno waxaanu soo saarnay cunto, laakiin waxaanu odhanaynaa waanu bilownay inay dadku isku tashadaan oo ay go'aansadaan inay wax la soo baxaan. Taas baynu anagu ayaan muxuu ahaay halkaasaynu ka duulaynaa. Halkan waxaad ku arkaysaan mashruuc ishuna ay qabanayso, laakiin aad arkaysaan in muxuu ahaayey shaqadii wasaaraddu ay maanta harame gurayso. Waayo waa in la arkaa wixii geedka aan hadhuurka ahayna ku dhex yaalla, hadhuurka ku dhex yaalla laga guraya, oo ay wasaaraddu rabto in ay maanta iyo maalmo badanba san u iman doonto, oo ayna wasaaraddu noqonayn wasaarad xafiiska loogu yimaado oo wasiirka iyo agaasimayaashu aanu noqono rag intay taya gashaan wasaaradda jooga. Waxaan noqonaynaa rag gacanta ka shaqeeya oo shaqadii loo igmaday ee madaxweynuhu u magacaabay gacanta ku gutay ayaan noqon doonaa. Taasaanu rajaynaynaa. Dadkan waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland. Waxaad arkaysaan adduunyada maanta waxaa loo sii socdaa dhinaca wax soo saarka. Marka waa inaynu isku tashanno, waa inaynu ugu fikirnaa sidee baynu wax ula soo bixi karnaa.
Dhanka kale, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Mudane Axmed Muumin Seed waxa uu sheegay in aanu siidh dambe oo dalka dib uga imanaya ayna jiri doonin, isla mar ahaantaana ay joojiyeen.
Waxaa jira dad badan oo siidh dibadda ka keena, hay-adaha internationalka ee ama kuwa localkaaba. Waxaanu halkan u maraynaa inaanu joojinay siidh aan wasaaradda beeraha wax qoraala ka haysan, oo aan leebka wasaaradda lasoo marin, oo aana wasaaraddu tays ka qaadin, oo ayna wasaaraddu eegin, dalkan ma imanayo. Sababtuna waxa weeye waxyaabaha nabaad guurka waddanka ku keenay ee wax soo saarka curyaamiyey ee waddankan dib u dhiga waxa weeye siidhka dibadda
inooga iman jiray. Waa Jamaal Axmed Naasir iyo Mustafe Maxamed Nuur Dheereeye, telefishanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Wajaale.